Siyaasadana ciddan doonuma nabarka saaraya. Marka cid gaara gooni uma riixayo, laakiin waxaan leeyahay Habar Jecloo dee foostooyinka naga daaya. Idinkamana badsanayno oo codsi maaha. Waa qasabee naga daaya foostooyinka. Yaan foosto tuwa ka cabataan iyo hadhow yaa la kala cabanin. Horta qodobkaasi kaa weeyaan edda, laakiin waxay tiri Faysal isagaa waxbana weydiisan Habar Yunis. Cidagale nooma imanoo may odhan bartan lama fadhiiso. Maanta laydin weydiinayaa, waa guddoomiyihii, waa xisbigii laydin amaahiyey, waa xisbigii la keenay. Taariikhdana waa markii koowaad ee Ciidagale Habar Yunis wax weydiistaba. Horta midhkaa qora, waa taariikhiyan. Laba boqol oo Ay, yara edda in yar isug.
Ku dhammeeya. Waan ku yara dhammeeya, waana fahmin be.
Horta Edda in yar isug maya dee. Eg, taariikhdan kudhi 200 oo sano waa markii koowaad. Haddii qof iga cilmi badan caaqilkii niibaanaye uu jirana, taariikhda waa markii koowaad ee Ciidagale martiye Habar Yunis. Laakiin idinku intaa martideen oo Cabdiraxmaan ugu yimi Hargeysa ayay daarahooduna ku dumeen, 2000 oo wiilna ay dhinteen. Shalay waa martideenoo Liibaan baa idaacadda idin shido, 13 sano u dagaalamayay. Haddana waa martideenoo xaajada adkaato oo fureen baabuurta idinka saaray. Haddana waa martideenoo 120,000 oo cod baa laydin siiyey. Haddana waa martideenoo ina Xaashi u qawraca tirahdeen xisbinimadii, madaxnimadiiba haddana xisbinimadii raaciseen. Oo Habar Yunis baa la timi oo waxay tiri magaranay Cirayna madaxweynihii siinaysaan 120,000 oo code. Haddana waxaa qawracdaan xisbinimadii. Canjaladaana waanu sii daynaynaa Faysal oo sira. Taana haddana waxa weeye dee marti baan idinka noqono, waanu idin siinay. Eeg, haddaad dhiigga u baahataana waanu idin siinaynaa. Laakiin taariikhda waa markii koowaad, 36 ardaabaynu nahay. Taariikhda haddaa aragtaan oo aad soo dib u baadhaan, habeen Ciidagale marti ugama noqon Habar Yunis. Hadda qodobka caadi u fiirsada, marti ugama noqon. Eeg, laakiin dembi kasta oo aynu dhigno waxaa loo gelayay nimanka aynu walaalahanay. Anigu godobtaan sitay aanu galay waa iyaga oo fareen godobtu masala.
Adigu miyaada xaquuq lahayn? Magaalada Hargeysa deganeedoo lama hooyaan baad ku ahayde. Halkaa miyaynaan odhan karin adigaa taada difaacanayo?
May horta dee yara dhegeyso. Adigu hay soo dhex gelin.
Markii aad soo bixi weyday eed 17% noqotay ayaad dabadaadii ku kafargaraysay powerka Habar Yoonis.
Dee horta i dhegeyso, ilaa haddaan ku kafargareeyo powerka Habar Yunisba waa kii waa haleeya.
Markaa maxaad ugu mana sheeganaysaa maadaama adiga laftirkaaguba aad naftaada ku kafargaraynaysa?
Dee naga daa. Dee naga daa. Dee naga daa adigu, in yarna sug. Saad moodaysa ma waxma kafargaraynaya.
You don't like the truth, do you?
Anagu Habar Yunis maagi mayne.
Sug, sug, sug.
Shalayna Ciidagalaanu la hadlaynay, maantana waxaanu la hadlaynaa Habar Yunis. Nadaaya. Shalayna Ciidagalaanu lahayn wixii gar ku ah siinaynay, maantana Habar Yunis baan wixii gar ku ah ku siinaynaa. Taariikhda waa markii koobaad ee Ciidagala martiya, waa pointi. Habar Yunisna way dhacday, Ciidagalana wuu dhacay. Maxaa futa la iskaga qarin? Ma Habar Yunis baa futa ay leedahay madaxtooyada ku tagtay? Futadii oo furan iyo tii Liibaan bay ku tagtay iyo 120,000 oo Ciidagala leeyahay. Ciidagalana futa uu leeyahay meel buu ku gaari waayey. Habar Yunis futa ay leedahay way ku gaari weyday. Waa tii dhacday ee libaaxii daalo dhulka madaxa ku dhuftay, ee shaarbihii bisadaha yeeshay, ee uu la deguu ku hashuu siidhiga qaatay, ee carruurtii laamida carruurta lagaga tuntay, ee maalintay adkaatay oo fureen iyo Liibaan ka saareen. Walaal baa wax kaa saara, laakiin mid gooni u istaagay oo libaaxo madaxtooyada tegey miyuu jiraa? Hadduu tago maxay xiijiyey 13 sano in suukin yeedhay? Mid walba laandheere baan ku odhan lahay. Labadiinuba futada xun baa dhulka ku dhufateen. Futadii ugu xumaydna weliba Tahabar Yunis bayd, waa kuwa ay maqlaayee. Laamida lagu joogjoogsado, ciro indhaha laami lagaga tufo la tufay oo siidhi qaatay. Faysal ma siidhuu qaatay? Wareeg, hadday 20 cod cidtay, anuu reerka waanu kala xaq sameeyaa. Eeg, labadiinuba futadaa dhulka ku dhufateen, meel waa gaari weydeen.
Dee maya. Faysal Threat mu ahayn, laakiin Ciro threat buu ahaa, power buu ahaa. That's why isaga miisaanka loo saaray. Faysal Cali Waraabana last minute buu Sacad Muuse noqon jiray.
Maya, codka eeg, codka way kala badan yihiin. Ogkaadi, maya, maya, codka way kala badan yihiin. Ciidagalena waa Ciidagale.
Liibaano, nina waxba Nina waxba ma doonayo.
Eedda yari sug. Eedda yari sug. Ciidagale waa 20, waa Habar Yunis waa 20 ardaa, Ciidagalena waa 10. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Ciise Sacad Muuse badan. Marka codka ha tirinina. Eg, laakiin midkiina meel uu gaari waayey. Powerku ma waxay noqonaysaa waa la kala tiro badan yahay. Ha, walaaladeen way iyaga inaga dadban oo 20 ardaa, inaguna 10 baynu nahay. Wax fahma. Marka waxaynuba waxaynu islanay 36 ardaa oo beelweynta Garxajiisa, laakiin waa 30, waa 20 versus 30. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena, faraha Habarawal waa Ciise, waa Sacad Muuse, faraha Garxajisna waa Habar Yunis. Laba walaalana waynu, waxbaba ma kala lihin, dad isjecella waynu nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, in badan baa ereygaa la yidhi Ciidagala marti nooma noqon, Faysal waxba nama weydiisan. War maanta waxa walaaltinimoba laydinka bari wax laydinku darsaday halkaa dhiga ayuu caaqilku leeyahy. Caaqilka aad jeclaydayna rasuulka ahaa, wixii laydinku darsaday maanta bartaa dhiga. Waana maalintii koowaad ee weliba amaah laydinka martiyo. Amaah UCID waa laydinku darsaday. Isbahaysiga Faysal Cali waxaa loo qowracay isbahaysiga. Marka waxaan idin leeyahay, amaahdii isbahaysiga uun halkaa dhiga, wixii kalena martaa laydinka yi wala way soo socotaa. Taariikhdaa qori. Su-aal yaa qabaa?
Dhamaysto, dhegayseeto.
Shukriya yara sug.
Eedayda iyana gashadee.
Aan dhamaysto.
Shukriya yara sug, qolada Ciidagale xagga hoose igula cuqdad bay qabtaa.
Aan dhamaysto, laba eray baan ku tirsanayaa Eedo.
Abar Shukriya yara sug, qaar baa dagaal igu wadee. Ya waa dee dadkaaga la hadal, Liibaanow, war dhegaysa waxbaa Meesha qoladan Ciidagale samurada igu caaysa, especially inanta Hodan ilaa markii
Sug.
Ciidagala kuma caayaya, wixii mooga wato dhan baa ku caaya, Garxajis oo dhan baa xanaaqsanay.
Idhagaysta, isdejiya, shaydaanka iska naara, wuxuba waa wixeenii.
Ciidagala maahe. Halkaa waxaan ku arkaa xataa Muse Ismaaciil baan ku arkay, Garweyn baan ku arkay, Saxaaq baan ku arkay.
Xanaaqeebe maya, isdejiya, shaydaanka iska naara.
Ay, xanaaq waaye. Garxajis 80% moogay wataane. Garxajis oo dhan.
Mooga dee kama soo horjeeda, anigaaba wata baan ku yidhi.
Dee naga daa markaa.
No.
Dadka noo daa.
Mooga anigaaba wataa. Hase ahaatee mid baa meesha taallaa dee, inaynu runta isu sheegno oo aynu isku samayno cross examine inaka laftarkeenu, oo inaan muraayadda xagga quruxda badan un iska eegin waa sax. Marka anigu Liibaan isha iyo qodaxdaan ka dhamaynaya hadalkiisa oo waxaan doonaya inaan dee dhinac walba ka istaago, laakiin one side baa idinku ka taagantihiin.
Shalay maad iga dhamaysid. Isug, one side waxaan noqonayn baan kuu sheegaya.
Indhaa ballaadhiya.
Joog, joog, edu. Laba kelmadood diidaa. Shalay tole inaad iqabataabay ahayd ood igu tiraa Faysal baa ka soo horreeyey Ciro, miyaad igu tidhi? Maya. Miyaad shalay tolo igu tidhi markaan Habar Yoonis halkaa u fadhiyeen madaxtinimada uu kula dagaalamayey, 2000 oo wiil bay nagaga maqan, Habar Yoonis maxay igu darsantay? Miyaad igu tidhi? Waa maya. Maxaad saakay odhanaysaa markaa inaan idhahdo Habar Yoonis idinkuna keena? Shalayna anigu xaqii Ciidagalaan Habar Yoonis baan doonayay, maantana xaqii Ciidagalaan doonaya. Waa walaaltinimo, wada jir. Xaq ay nagu lahayn waxa weyn hadday naga cod bateen iyaga in lagu daro. Waa xaq walaalkaa kugu leeyay inaad u tanaasusho kana weyntay. Labadana ka walaal ka weyn baa og, ka weynna inuu tanaasulo waa waajib. Laakiin maanta cid shalay cid baa iga saxday, Faysal oo fadhiiso.
Haya, laakiin qofka Liibaanow, ninbaa beri gaari watayoo islaam buu jiirayoo muu sheegina, wuu qariyey moogti.
Qofka
Kirishboygiisii baa waxaa la yidhi sirta ogaa. Maalin walba jaad buu ka qaadi jiray, intuu yimaaduu ku odhan jiray, "Warkeen wallahi inaanu sheegi doona haddii kale." Wixii maalintii dambuu ku yidhi, "War annagaaba sheegayna maysaantan berigii bartii ku jiidhnay baad ayaad nagu haysataa, annagaaba sheegnay dee hooyadaa jaad u doona," buu ku yidhi markii dambe. Adigu markaad Habaryoonisay waan saaray, Habaryoonisay waan saaray, Habaryoonisay waan saaray, dee waa mana sheegashe. Adigu adigoon Habaryoonisay waxbaan idin saaray ma odhanin, tolkayo sandulla idinku tahay isaara dheh. Ilinsan waa ceeb, waanu ku saarnay daasumaday saaray.
Maya, ta kaleba sandullaan ku keena, sandullaan ta kaleba ku keena.
Dee tanna sandulla uu kaga dhigo.
Iyo qaylo. Dee waa sandulli, waa kan.
Sheekadan kursi baan idin saaray, kursi baan idin saaray, kursi baan idin saaray.
Dee shalay, maya, u kaadi.
Niyo waa inagu yara ceeboo reer intaa ka ballaadhana waynu, adiga qudhaaduna dee nin caaqila baa tahay oo saldalad ka soo jeedo ballaadhana.
Naa kursi wax ka weyn baa loo galay, 2000 oo wiil baa maqan.
Dee u kaadi.
U kaadi maya, saad moodaysa mana sheegasho maahe, mana sheegasho maaha. 2000 Habar Yoonis beritola hadday tiraahdo mooge
Ino Ilaahay ma jecla mana sheegashada.
Dee naga daahayo, waxaad naga dhex gelaysaa mana sheegashadii iyo waxaad inaan iyo eeg, annagu waxaanu ku dood, Allahu akbar, annagu waxaanu ku doodaynaa reerku inaanu kala tegin oo midnimadiisa lagu hayo. Heshiis baa ka dhacay Buurta Gacan Libaax. Aniguna dadka hoggaankaa baanay ee dadka runta u kala sheega. Shalay waxaan idiin sheegayay inaad ka weyntiin, inaad tanaasushaan, inaad liqdaan 4tii sano ee Faysal u dhacay ee lagu daawaday, inaad liqdaan wax kastoo dhacay ayaan anigu sheegayay oo layga dhegaystay oy gobonnimo tahay ciddii iga dhegaysatay. Idaacad iyo qaylaan ku idhi tan aan qaylinayan qadhqadhahayaan intaa ku lahaa. Ma mana sheegashay ahayd? Maya. Yaanu mana sheeganay? Maya. Sax baan ka hadlayay. Maantana tani managa sheegasho maahae. Waxaan leeyahay Xirsi ha ka sheekaynina. Markii Xirsi la yidhi baan anna xusuustan xasuustay oo aan idhi, miyaa ilowdeen 2000 oo wiil oo Cabdiraxmaan Tuur u maqan? Miyaa ilowdeen
Miyaad aragtay Ciise Muuse oo kule Sacad Muuse kursigaanu idin saarnay? Miyaad aragtay Habar Jeclo oo kule Maxamed Abakaro, Muuse Abakaro, waxaasaanu idiin qabanaa?
Horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso.
Markaad ma arkaysid.
Dee wixii baad iga dhex gelaysaa.
Aamusnaan ku dhamayso waxaaga ku soco.
Laguma dhammaysto. Maxamed Muuse Abakar oo dhani way garnaqsanayeen, waxay leeyihiin ina geeya gartii. Dooda Muuse Abakar xataa miidiyaha dhex taagani waxa weeye, war Siiraan yaanu dhisno, guddoomiyaha sanan baa qaadateeno, madaxweynaha qaadateeno, mar walba safka hore idinkaa ku jire na maqla eeg. Laakiin markaad habar jeclanimada Muuse Abakar baa walaalnimada og, garxajisnimadana Ciidagalaa og. Wataa Habar Yoonisaha igu dafirto. Way ogyihiin 80% inta caqligale way ogyihiin in walaaltinimada iyo garxajisnimada ay jecel yihiin. Ninkii samaystana waaba Ciidagala, waa kana qaylinaya qadhqadhahayay.
Walaaltinimada kolba ninkii weyn baa oga, daadaa ka weyn.
Dee waan leeyahay, maba diidanay, sooniga qaatay shaqadaydii ka soo baxay. Qodobka kale yaalla waxa weeye, mana sheegasho maaha, waa gar, waxa weeye gar. Ciise Muse halkaasay fadhiisteen, Samaalow naga fadhiisa bay yidhaahdeen, doorkayagii weeye. Muusena uu ku waafaqay ninkii caqli leh. Eg, marka waa wax caadiya oo nayjara, ceebna ummadda kuma aha. Samaala dhex cararaya waa la qabanaya innaga, laakiin kayna dhex cararaya reerkeenaba maaha. Samaala waa nin Sacad Muuse hadduu dhex horto, innaga nin Habar Jeclaabaan Habar Yoonis kula doodaya, de waa ayaan daro.
Laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyagaa dhexdooda doodaya, Habar Jeclna iyagaa dhexdooda doodaya. Laakiin aniga Habar Yoonis inaan habar reer raagaa oo Habar Jeclaa hadday waabayo laygula murmi lahaa, wuxuun baaban odhan lahaa waa walaalkayo, mar labaad tanaasul baan is odhan lahaa. Laakiin inaan Habar Jeclaa in mooge laga doorto, taasaa nabar oo xanuuna oo xumaana oo halisa oo aan mana sheegasho maahay. Wixii dhacay xasuusinaya walaalahay, xusuustaa ku yar, xusuustaa ku yar. Anaa la dhashay, anaa waday, 13 sano la shaqaynayay. Laakiin markay mooge yidhaahdeen ayaana walaala xusuustaa idinku yar. Intaa miyuu kuu galay mooge? Nin Habar Jecli miyuu kuu galay? Waa maya, anaa kuu galay. Marka walaalka hadday xusuusta ku yartay waad u sheegaysaa. Xusuustana waxaa yaraynaya Cidagale muu odhan Faysal laba habeen kamuu fikirin. Iyaguna inay nin Habar Jeclaa ka fikiraan waa qalad. Muuse miyuu ka fikiray ninkii reer Daahir? Maya, danta reerkaa weyn. Marka walaaladeen hadday danta reerka garan waayeen, laakiin in laygu dhaa Liibaana waad umana sheeganaysaa, maxaaban umana sheegan? Xiniyahaygaan ku saaro ma mana sheeganayo. Laakiin haddii Xirsi la keeno, Xirsi haddii la keeno Xisaab baa imanaysaa.
Caaqil, su'aal ma weydiin.
Ha ku soco.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Badaa iga horeysa, anaa kaa horeyn.
Ii yara Inaar waa ka yar horaan u malaynayaa.
Anaa
Hal su'aaloo ninkii horena ku weydiiyey wax badan baad horta ka hadashay oo aadna ku mahadsan tahay.
Aynu isla Aynu isla fahano, aynu isla fahano, waan kusinaya hanas, waan isla fahano. Buuq iyo qeyla naga daayay. Caaqilkan dee soo dhaweey, dhegeysta aad iyo aad. Abu caaqil, dee shacabkaagii la hadalo 200 lagu tuuray bahasha waa sidee like laftigii caaqilka meesha hadalkiisa 200 laguma tuurin, waa guni bay nagu noqonaysaa. Bal caaqilka hadalkiisa inta isna nagu tuuraan, shaashadan haynoo qurxiyaan, billah caleyk haynoo sheergariyaan please. Waa muhiimaddu waa intaas weeyaan. Waxaynu siinaynaa hanas adaa wata su'aalaha, waxa weeye toos baynu abaaraynaa, isla meereysiga laftigiisa inaga daaya. Siidaa su'aashaa saaxib.
Laba arrimood baa horta ka hadlaya. Horta marka ugu horeysa su'aal inan ku weydiiyey
Hanas.
Kobankii waxaan xidhay 5 3 minute baan ka xidhayaa.
waxaan
Moran garaacdaan waa moran idiin furo 3 minutes shaashada hal mar muxaafid iyo mucaaradba bliis gacanta saara.
Haye.
Thank you.
Talk to them dee waryaa Liibaanow.
Saara, saara, saara. Caaqilkii caaqilkii qaranka, caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku yidhi Habar Magaadiyo, Habar Xabuusho, Samaroon, Siciid iyo Ciise, Akishiya, Madigaan, Gahayle, Musadhariya, Madhibaan, dhag dhag iyo Soomaalida kale daawanaysaba.
Way basilid aad iyo aad. Yabande.
Wadnahay dhagle ii qaada, ila caaqilkiini baa joogay. Dhag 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 ii soo dhisaa.
Sax sax weeyaan Liibanow, anigu wax ma ku weydiin karaa edo?
Cid waliba way weydiinaysaa.
Edo, horta waan kugu qaadanayaa, ma garanaysaa dee halkaasaad kasoo gurmateen oo maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur baa kaxaystay, laakiin afkaaga edo waxaan ka hayaa markii aynu meeshii joognay annagoo madaafiic sidaana loogu miisaayo niman indhacascas oo Habar Yoonisaba ilaa Gaashaamo ilaa Ceergaabo ilka cas ku jiro oo ilka cascas ayaa maxaa la yidhahdaa nagaga rogay. Dee edo iyagana sheeg abaalkoodii, dee ilan waa isku lahaydal walaalaha bay ahaayeen.
Dee horta eeg, yani weli markaan idin leeyahay qolada Habar Yoonis xusuustaa ku yar, inantan ay markhaati furaysa aan ilma adeerkanay. Dagaalka ayaa loo galay, waxaa loo galay nin Habar Yoonis, Habar Yoonis iyadaa isu dagaalamaysay. Ciidagale wuxuu hayay tiknikada, tiknikadii ayaa Burco la geeyo ku yarayd oo cukusiya raggii qaaday ka mid ahaayoo idaacadda ka duubayay. Halkana raggaa ku yara maadaamay 10 ardaa iyagu ahaayeen. Laakiin calaa kulli xaal adigu miyaanad nin Habar Yoonis ahayn oo aduu isu dagaalamaynin? Maanaad ii hiilisay mise madfacaad igu hogaamisay iyo daarihii dumay iyo 2000 ee wiil een adiga kuu galay? Haddaan tiknika kuu soo diray ood 40 qof guriga Liibaanba qaadaa ila deerka iyagay hayde, inaad tidhaahdo miyaanaan ku hiilin? Maanaa ku hiiliyey mise adaa ii hiiliyey? Walaalahay markaan idin leeyahay xusuustaa ku yar waa intaa in la xasuusiyaana waa waajib. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxba kama jiraan miyaa edo?
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Eeg walaalahay, markaan idin leeyahay way yar dawaqsay. Waxaan ku idhi dagaalka waxaa loo galay Habar Yoonis, 2000 oo wiil baa loo dilay, daaruhuna way u dumeen. Habar Yoonis waxay tidhi walaal dagaalka waa noo gasheene, tiknikadii aeroboodka dushiisa ka qabsateen ee badnayd ee baybayada iyo amuura ahayd baa nagu yara Burcar noogu keena. Annaguna waxaanu nidhi dee ragga badh nagu soo caawiya, 20 ardaa baa tiine. Laakiin yaa loo dagaalamay? Yaa la caawiyey? Yaa wax loo taray? Dagaalka badda Habar Yoonis baa loo galay. Marka inaad 40 nin soo dirto, miyaan ku yidhi anugu gawaadhaan idiin soo diray? Maya. Dee laakiin waxaan ku yidhi dagaal baad igelisay maca rag baan bixiyey, gaari ka sheekayn maaye. Laakiin inaad tiraahdo
Liibaano dagaalku miyaanu ka caaqil miyaanu ka bilaabin dagaalku wareejinta airportka xagee la tuur iyo wax dambe ay ahaayeen?
Hanasikaadi Cumar, su-aashaana weydiinaya.
Wata waa kuwa walaalaheen.
Hanasikaadi caaqil, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa kuwa walaalaheen, waa kuwa walaalaheen.
Ukaadi may.
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii la inqilaabay ayaa Cabdiraxmaan joog joog joog, hay duwina day sugaana su-aasha lay weydiiyey.
Hana sowkaadi hana sow
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii la inqilaabay ee la diiday ayaa amarka iyo taliska iyo Cabdiraxmaan oo marka dambe Xamar kaga soo dhawaaqi doonaa federaal iyo federation baynu nahay ayaa telefoon noo soo diray airportka Cigaala ku wareejinina. Dagaalka gebigiisba halkuu ka bilaabmay? Ma jabhad baanu hayn annagu? Isaaq jabhaduha jabhad Garxajisa, habara wala habar kale, habartaan ahayn baanu raacnay.
Laakiin inaad tidhaahdo eribood laydinku leeyahay 2000 oo wiil kaga maqan yihiin waa caadi, waa maantaba caawa Xirsi baad leedahay. Waa nin iyo ayaankii ka soco.
Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Caaqil waay, caaqil, su-aashaan ku weydiinaya, girgiran ku siinaya, girgiran ku siinaya, girgiran ku siinaya. Caaqilka su-aashaan weydiinaya meesha wada saar maanta dhan su'aal ma weydiinin. Caaqil, waxaad ku soo celisay dagaalkii waxaan u galnay Habar Yunis baan u galnay. Caaqil, dagaalkaas waan ku dhaacmay, waan ku jira dagaalka. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dagaalkaasi markii uu ka dhacay airportka, ilaa waan isku ogeyn hubka soo wareejiyaal iyo soo wareejin maynay ahayde. Dagaalkan Habar Yunis keliya inuu galnay muxuu ahaa? Miyaanu Cidagala laftigiisa dagaalka uuna ku soconin oona dagaalka laftigooda aan qayb ka hayn? Afartii wiile xabadda ka bilaabay magaalada saldhigga dhexe ma Habar Yunis bay ahaayeen? Dagaalku miyaanu Cidagala ku socon?
War horta eeg, Cidagaliya Habar
Miyaanay magaranaysaa dee laftigooda Garxajis meesha deganayn?
Ka bax horta, ka baxa taariikhda, ha kufsanine, ka baxa. Qodobka yaalla ee importanka meesha yaalla waxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur baa la inqilaabay. Waa kii ninku intuu ka dhex kaco odhanaya waxa weeyaan dad sasiyoog baanu soo dhex fadhiisanay. Markii la inqilaabay ayaa daanu xanaaqnay. Barsee lagu inqilaabaa haddaad fahantay, waa la xanaaqay, Garxajis oo dhan baa xanaaqay, Siciid iyo Daawud. Ninka la raacay ee laga xanaaqay ee gadoodku ka dhacay waa Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin wax laysku waafaqay hadday iman lahayd madaarka, hadduu Cabdiraxmaan Tuur fadhiyi lahaa dee waan wareejin lahaa, isagaa ka talin lahaa. Hadduu nin kale fadhiyana isagaa ka talin lahaa. Laakiin markuu yidhi talaya waa laysoo inqilaabay, uu hareeraha sidaa noo eegay ee la ogaaday shirku inay meel kala taallo, aniguna airport mad bixin, adiguna Burco maad bixin. Laakiin yaa loo dagaalka yaa loo galay? Xasaasiyaddu yay ka kacday? Xasaasiyaddu waxay ka kacday shirkii Boorama. In la isu hiiliyana ragga wuxuu wada dhashay waa intaa. Laakiin dagaalkan Habar Yoonis baa lahayd ee Faysal Cali Xuseen oo madaxweyne laga afduubtay may ahayn. Taariikhdana ha kufsanina, 2000 oo wiiloo walaalkood u dhimanayeyna ha odhanina yacni iimaan li'i iyo daydaynimo iyo eriboodkay boobayeen. Nin iyo garaadkii baana la hadlayaa. Markaa tuuga eribood qabsatay oo boobaysay may ahayn. Dee 150 reer gabdoonaaba ku jira, aflagaadada naga daaya, ka socda.
Haa, waa caaqil.
Siyaasad baa la isu laayay.
Anu galnay Habar Yunis buu ahaa. Waay, topic iga bedelo, girgirow soo dhawow, sii daa.
Uma inaan gelina, walaalkayaan u galnay oo annaga isu galnay oo niman Garxajisaanu nahay.
Su'aasha.
Laakiin haddiina lagu yidhaa dayday eriboodka laga qabanayaa tiin, waa aflagaado. Marka annaga hana la aflagaadaya, xataa kuwii aakhira tagay yaan lagu odhanin.
Tala Garxajis bahayd, tala Garxajis bahayd, tala Garxajis ku soco.
Garxajisnimo iyo walaalnimo Iyo walaalnimo ha, laakiin ninka loo galay Habar Yoonis buu ahaa oo kursiga ku fadhiyey.
Sii daa, girgirow. Waay. Gobonimo waay. Tala Garxajis bahayd halkaa ku daa.
Caaqil, su'aal.
Caaqil, soo girgirow.
Haye, waan ku socdaa de, soo maha? Haye, imka caaqil waxaan kaa sugaynaa hadal iyo dhammaanba.
Sida su'aasha ku soco.
Cabdikariin Axmed Mooge diyaar ma yahay? Oo annagu waanu garab taagannahay. Ninka caasimadda furaha gacanta ku haya waa isaga, ninka codka loo daba fadhiisanaya waa isaga. Marka
Fariid.
Mad ka sidaa fariin weyn ma ka sidaa? Annagu waanu ku taageersannahay. Isagaa Hargeysa codka ugu weyn ka tusaale qaatay maalintii doorashadii. Marka furaha isagaana ku roga, isagaana xidha. Kii xisbigii ka kalaba raaca, hadduu Kulmiye raacaba iyo kahaba isagay doonayaan maanta. Marka haddaa guddoomiyihiisa la siin waayo, uu Xirsi uu ka leexleexdo, bal arrinku siduu kula yahay adiga bal, caaqil?
Hadduu Xirsi ka leexdo caawa, waxaa diyaara madaxweyne ku-xigeen waxa weeye Kulmiya iyo guddoomiye kaaha kala dooraan leh. Hadduu diidana nin kale Cidagalaan luqunta soo qabanaya. Cidagala waa Cidagala, nina caarama dheera. Ninkii jaanis siyaasadeed gafa nin kalaa u qaadanaya. Marka waa u diyaar isaga laftiisa, doqon maaha, waa fariid. Su-aal kale yaa qabaa?
Inta toos ma iga timi.
Su'aasha kale sii daa ninka.
Inay kasoo goodaan muhiimadda ah inuu isagu diyaar yahay de in la garab taagnaado, uu de isagii hadlo, de yacni caddaysto, ileen dhowr bilood baa maayarnimadii uga hadhay, isaguna waa ka yidhi bil ku darsan maaye de yacni hadal.
Hadduu caddayn waayo rag badan baa diyaara, ina qodaxba waa diyaar. Laakiin anigu Mooge ayaan la rabaa, waayo dadweynuhuna wuu wataa, Somalilandna wuu iibsamaya.
Waa Cabdikariin Axmed Moogaan la rabaa.
Ina ina qodaxwaankiya makayana timihiisa ku kalsoonaan waaye bidaarta timaa samaystay.
Hadduu Haye, ka daayo, ninba xaafad buu ka dhashay, ha tuurtuurin.
Jow nagala tago Kaa Khadar baa
Ka daayo, ka daayo. Mooge marka waxaan
Ka daa waay waay.
dhaamee. Liisi Khadar, Khadar wuu dhukurtay.
Waay. Waay.
Daayo.
Waay waay.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, Mooge dee la qasbi maayo, laakiin aniga Moogana way sognay, nin rag isog baanu nahay, intaa xisaabta ha ku darsanina. Aniga Cirrana waan isogeen shalay markaan dhisayay, ninkaan dhisayo waan isognay. Marka anigu qardajeexmiyo dooxa ma cararo. Shalayna markaan Cirre socday, dee markii dambe kursiga gale, waa aniga guriga biibsiga iska wada fadhino, waa wada soconay. Maantana aniga Mooga waa wada soconnaa, waxbaan isku ognay. Marka haddaad intaas idin qancinayso, su-aal kale ayaa qabaa?
Ibrahim, sida ninka ugu qoran tahay su-aashaada.
Qolka inoo follow garay insha Allah, qolka inoo follow garaya, soo dhawaada. Sidaas su-aashaada ninka Ibrahim. Haddii qofka anu yeedho, qofku su-aasha weydiin buu degaya. Dad badan baa sugaya. Waxaan jecelahay dadka markaan u yeedho qofku inuu magaranaysa ka soo baxo mudka.